Somaliland weligood wasiirka arrimaha gudaha kamay noqon, shananka biliiskana kamay noqon. Wixiiba qabow qabow iga qabow ku yidhi. Labadii reer baa haddaba waxay u qaateen bahashayleen runteenu isku sheegaynaa. Hadda markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guulaystay, waxay labadii reer u qaateen in aflagaadada xilalka lagu bixiyo. Labadii reer halkan bay kanle iyo keerle isku soo fadhiisteen. Qoladii ciidagalana saasqola weligoodba wasiiradii soo qaadan jirtay, ma ogtahay? Sidaasaa isku eeganasho qolada Dan Wadaaga la yidhaahdaa weligoodna wasiir may noqon, taliyana meel kamay noqon. Show saddex xil buu Cira u dhiibay. Show xildhibaano weligoodba Dan Wadaaga waa xildhibaankii ugu horreeyey Khadar Guud. Show saaxiibkay isna waa taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada. Show wasiirkii ganacsiguna waaba Dan Wadaago. Qoladii ciidagale Dan Wadaagaa tiri maantaanu waxele maxaanu ku helnay? Halkan bay soo wada fadhiisteen, waa wada Khadar Guud, Kanley, Keerley, Ciise Muuse, Habarawa, Kanley, Keerley. Qoladii Ciise Muuse imikaanuma helnay janan iyo wasiir arrimo gudeed. Ma annagaa kaa reebnay? Hooyadaa Keeley, hooyadaa keedii, abbahaa keedii. Nimankii Garxajis, nimankii Habaryoonis waa yaaban yihiin. Siduu Cira u qabsaday nin Habaryoonis oo juugili ma jiro. Waa wallaahi nin Habaryoonis oo qof kelmad xun ku yidhi ma jiro. Waa nin reerku gubsanaa. Hana lagu dul socday bay dhahdeen, xukuumaddayda ha lagu dul socdo, laakiin annaga waxaa naga ballanaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax qabto. Haddaba caawa fariinteedaan diraya: war Cidagalow, cayda xilka laguma siin. Berigaynu soo halgamaynay ayaanu meeshaas ku yar mashquulsanayne. Ciidagalow, oog jacla barta. Xukuumadda waa xukuumaddii waxqabadka. Inay guulo xildhibaanadaad ku ekaadiga yaa Berbere kuu dirtay iyo kuwanaad soo kaxaysanaysa yaa Berbere idiin dirtay. Waxaan leeyahay, waxaan filayaa labadaa reerba waxaa noqon doontaa labadii reere Cabdiraxmaan xilka ugu badanna siiyey ee haddana qarankii la hagi kari waayey inaad noqon doontaan baan filaya. Waa kaftan bahashu, caawa runtaan isku sheegaynaa. Hadal xunoo hadal aflagaadoona diidina ma jiro. Waroob jacla barta. Halkan Ciise Masaakso annagaa dekada leh, annagaa airportka leh, annagaa sida waa Khadar Guunkayga, waa hebelkayga kale, waa hebelkayga Aadan Ciise, waa kayga Maxamed Ciise. Waa akhaatiyaan baanu idinka taagannahay. Hadduu Cabdiraxmaan Cire xilal badan idin siiyey, dee ilmaadan rayaal idinma odhan Somaliland kala qaybiya, dekadii airportka Hargeysana kala qaybiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu leenahay, reerkan aadan waxaad ku celisaa wasiirkoodii. Reer Ciise Musena hal wasiir bay lahayn, wasiirkoodii ku celi. Ciidagalena wasiirkoodii ku celi. Badha saabka ka qaad Ciidagale, jananka bileyskana ka qaad. Ciise Musena agaasimaha wasiirka ganacsiga u dhiib si ay ari badan halkaa dekadda uga howlgalaan. Dee maba garanaya labadii reere. Waxaan Cabdiraxmaan waadina waashayba. Meesha waad inagu waashayba adeer. Labadii reeree gudda isku sitaanba waxaad xil u dhiibtayba waxay u haystaanba istaafura inaad ugu dhiibtayba bilaa hadal, yacni inaad aflagaadada ugu dhiibtay. Labadiiba halkan bay isku fadhiyaan. Wasiiradoodu wax qaban maayaan, kii madaxtooyadu ka hadli maayo, wale waxba uu xallin kari leeyahay, kii wasiirkii arrimaha guduhu waxba uu xallin kari leeyahay, janankii waxba uu xallin kari leeyahay. Alaaya hadiig iyo kuma jiri karno. Dee ma daawan karno Ciidagale iyo Ciise Muuse. Waa laba reeroo siban baan filayaa. Dee labada reereed xilkiina madaxweyne u badisay, xukuumaddaadiina dhaleecada u soo jiiday iyo kanle iyo keerka qabiilka ku bilaabay, dee naga afgaro nimankii Habaryoonis. Dee maadan runtaan isku sheegaynaa, nimankii Habaryoonis sida madaxweyne u noqday hadal maa ka maqashay? Ilaahay baa ku dhaartay, macalgubdeeq baa halkaa ka tidhaahda qaranka qaranka.
Xaggeeda lagama maro. Odila waar ka daaya, waar tolkayow, qarannimada Somaliland kii Habaryoos aragtaa iyo inantaad aragtay Habaryoos waxay leeyihin qarankaynu nahay, taasaa inoo koowa. War maxaa labada reer waalay? Ciida galana niman waxa waa shaba la yidhaahdo Dan Wadaago. Waa maalin Jaamac Shabeel Arabu jawaabo yidhahdo Arabku iyagaa laayay ciidankii Liyu Booliska, ciidiba mayleyna, Arabku iyagaa wax laayay oo markhaati nagu furo. Iyo mid Cawil Fiiq la yidhaahdo oo isaguna yidhahdo Arabku cuqdad bay qabaane, iyagaa Liyu Booliska laayay. Halkana Ciise Muuse u soo fadhiistaan. Adeer, waanu idinka wada aamusnayba annagu. Qoladii Ciise Muuse baa idiin jawaabtay, qoladii Arab shib baanu nidhi. Waanu waa tolkeen. Ilaahay muxuu ka yeedhsiiyey? Dan Wadaaga wasiirka ma qaadi karaana. Ciro inaad ka qaado wasiirka, wallaahi ma qaadi karaan. Ina Cumar Dool Muuse fiirsii, ina Cumar Dool Muuse fiirsii. Anigaa kuu sheegaya xaqiiq haddaad doonayso. Dan Wadaago ma qaadi karaan wasiir iyo agaasime iyo maxaan ku dhahdaa taliya ku-xigeenka ciidanka intaba ka qaado. Safiir ina Cumar Dool u dhiib, markaasay sax noqonaya. Ciise Muusena wasiirka arrimaha gudaha ee jananka ka qaad, maxkamadooda keliya u daa, maareeyahana ka bedel. Maxamed Sadiiq waxaad geysaa maamulaha dekadda ka dhig. Labadaa xil Ciise Muusena u dhiib. Dee labadii reer wayna waaleene, taa maxaynu ku samaynaa? Waa labada Ciri xilka ugu badan siiyey, uu islahaa garbahaaga ha noqdaan. Labadiiba kanle keerle kanle keerle bay isku soo fadhiisanayaane. Ani wasiirka arrimaha gudaha Ismaaciil Yaraan kulee ka dhig. Run baan kuu sheegay, anuu xaqiiqiyan baan kuu sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha maad asiimin, dad qaladaa kula taliyey. Wasiirka arrimaha gudaha Ismaaciil Yar ahaa, Ismaaciil Cismaan Aadan buu ahaa. Xaqiiq baan ku wada hadlay. Wasiirka arrimaha guduhu isagoo muddo yaroo loo joogay 70 dhiiqu ayuu cagaa kula jira. Markaa madaxweyne, ka ganacsiga iyo ka arrimaha gudaha labadaba hawada ka saar. Cismaan Cumar Dool safiir ka dhig iyo ninkaa la yidhaahdo Saajine taliya ku-xigeenka ah. Dan Wadaaga labada ha qaadato, waayo haddaad inagu badiso ka dhammaan mayo, dadka inagu kicinaya. Maalin walba maalin Jaamac Shabeelka ordaya, Fiiqiga ordaya, Khadar Gunka ordaya, odayga ordaya. Meel arag nimankiiba u wada ordaya Dan Wadaage. Nimankii Ciise Muse maad arag, odayga ordaya, xildhibaanka ordaya, maxaan ku dhahaa, kakale garkale ordaya, iyaguna waa la mid. Labada reer kama baxayno. Madaxweyne, halkoodii wasiirka nagaga celi. Ilaahaaga ma taqaanaa Ciroy? Ilaahay Ciroy ma taqaanaa? Ciise Muuse iyo Ciidagalami wasiirkoodii nagaga celi, kama lug baxayno. Halkoodii nagaga celi, halkoodii nimankaa nagaga celi. Nimankaa Isxaaqiig wasiirkoodii way qaateen. Hadal maa ku maqasheen? Macajalankii baa laga qaaday, maxay kii baanka joogay baa laga qaaday. War hadal Isxaaq maa ku maqasheen? Wallaahi nimankii Habar Suanku juuq wax kasta haddii laga qaado juuq male. War naga qabta Ciidagale iyo Ciise Muuse in adeera wasiirkoodii iyo xilxilkoodii kale naga celiya ee marmarkoodii yaraa kala gaarka intaa nagaga celi. Balaayaad u dhiibaysaa wasiir arrimo gudeed, taliya 10 xil buu ku yidhi Ciidagaloo qabo.